Horta waxaan rabaa, aad iyo aad bay umahadsan yihin odayaashu. Shaksiyan anigu waxaan ahay dadka aad iyo aad iyo aad u taageera in mar walba doorasho qof iyo coda la helo. Jiilal dhan iyo ummado dhan baa waxay ku waayeen mustaqbalkoodii. Dad badan oo haldoor ahaabaa maaragtay fursada waayey. Dad badan oo bulshada kasoo dhexbixi lahaabay suuragal u noqon weyday in maaragtay ay banaanka yimaadaan. Aaraadii iyo dowladnimadii iyo iskuhayntii dadka waa runtiis Juxa waa ku raacsanahay oo haddii aan la helin asxaab siyaasadeed oo nadiifa iyo matalaad siyaasadeed oo dhab ah oo dadka ka timaada, wax badan baa maaragtay xumaanaya. Laakiin hal kuma raacsani oo odayaasha dhaqanku kuma dhegana doorashadu inaysan dhicin oo nidaamka xisbiyada aan laga gudbin. Dadka ugu badan oo taageeraya oo khaatiga taagan waa ayaga. Tusaalena waxaa kugu filan dee odaygii 100,000 oo qof oo isagu odaygu u yahay baa hal kursi ama laba kursi wada raadinaya. Marka hadday xisbi yihiin dhibaatana kuma ahaateen, kamana walwaleen. Laakiin dhibku waxa weeye hadda waxba uma qaybin karo, wax uu sameeyana ma yaqaan. Kii ka tagaana eed buu la tegayaa, kii qaataana waxba kuma soo kordhinayo oo waa dareemaysaa meeshay taagan tahay. Arrinta marka laga hadlayaa waxa weeye, haddii daacad laga yahay, hadalkeygii horaan ku celinayaa, in doorasho la qabto 6 bilood baa lagu qaban karaa. Waxaa lasoo horumarin karaa tan baarlamaanka, golayaasha deegaankaa la qaban karaa. Wax hor taagan oo aan facility-ga ahayn oo dadkaan iyo wacyigelin ma jirto. Arrinta hagbadaan usoo laabanaya.
Intaadan hagbadda gelin, odayaasha difaacday adigu yaa markaa eedda leh haddii aad odayaasha ka difaacday oo sida Juxa yidhi?
Odaygu 5 sano, 5 sano mandate la siiyey, madaxweyneaan ku dooranay, doorashaan qabanayaa buu yidhi. Isagii baa ku fashilmay oo qaban waayey. Kuwaas inta lasoo doortay madaxweyneyaasha ah oo odayaasha ay soo xuleen oo halkaa ka taagnaayeen ba eedda iskale ilaa iyo intii Puntland lasoo dhisay. Odaygu mandate buu bixiyaa, ama nidaamkan federaalka odayaasheeda ha ahaadeen soo qora dadka ama ha ahaadeen kuwa maamul goboleedyada, wax eeday leeyihiin odayaashu arrintaa ay ku leeyihiin iyo faragelin ay ku hayaan midna ma jirto. Laakiin waa siyaasiyiintii iyo hoggaankii la doortay markaas baa ku fashilmay inuu doorasho qof iyo codoo dadka gaarsiiyo. Taa waa taa. Midda hagbadda, horta hagbad wax la yidhaahdo anigu runtii ma arko. Dadku siday udhigayaanna waa uga aragti duwana. Mar kastoo la tartamayana 30 qof baa tartantee, lama yidhaahdo dad baa waxaan gaar u ahaaye intiinaan kale ka baxo oo haysan ricinina. Qofkaasi farsamada uu la yimaado iyo nasiibkiisa iyo shaqada uu qabto bay ku xiran tahay iyo fursaddaa uu helo inuu ku noqdo maaragtay kusoo baxo oo madaxweyne ku noqdo. Marka waxaad moodaa hagbadda la sheegayo inay tahay dacaayad inay tahay.
Laakiin xaqaa'iq jira
Ha, dacaayad inay tahay baan u arkaa ee aysan ahayn wax saxa oo political contract oo la qaatay oo lagu heshiiyey in saa wax loo qaybsado. Laakiin waa dacaayad iyo dad aan awoodin inay ayagu intay tartamaan waxaan burburiyaan oo raba keliya inay hadlaan oo aan ficil wixii u bedelini hawlay hayaan. Laakiin ma aaminsani wax hagbad la yidhahda inay jiraan.
Yaad ula jeedaa dadka?
Dadka qaylinaya oo le hagbad baa jirta. Meeshaan waa la tartamayaa, doorashana imaanaysa. Doorashaduna adigaa kiibatigaa la timaadid iyo dadnimadaada iyo sidaa u shaqaysid iyo kartidaada siyaasadeed bay ku xiran tahay. Kuma xirna inta meel fariisatay inta lagu yimaado in lagu oranayo na hogaami. Marka haddii intaad adigu seexatid hadda waa aragtid mid aad islahayd hagbadu ka mid yahay oo socday, ha eedayn. Shaqee, shaqa adiga lagaa rabaa inaad shaqaysid.